Maxkamad caalami ah oo fadhigeedu yahay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, islamarkaasina qaabilsan xalinta khilaafaadka maalgashiga, ayaa amar ku bixisay in la joojiyo iibka kaydka yuraniyamka ee dalka Niger, kadib muran ka dhex qarxay dowladda Niger iyo sharikad Faransiis ah oo macdanta ka shaqaysa oo magaceeda la yidhaahdo Orano. Maxkamaddu waxay sheegtay in yuraniyamka la isku haysta uu yahay hanti shirkaddu ay iska leedahay, islamarkaasina qaab sharci darraha looga qaaday. Waxaa kaloo ay maxkamaddu ku amartay dowladda Niger inay xorriyaddiisa u soo celiso madaxa Orano oo tan iyo bishii May ku xidhan xabsiyada dalkaasi. Murankan ayaa salka ku haya go'aankii militariga Niger ay sanadkii hore kula wareegeen xarumihii sharikadda Orano, iyagoo ku andacoonaya inay doonayaan inay dalka ka sifeeyaan gacmaha shisheeye. Shatiga shirkaddan ayaa la hakiyey, halka wax soo saarkii shirkaddana la joojiyey. Tan iyo markii ay xukunka qabsadeen 2023kii, militariga Niger waxay xidhiidhkii u jareen dalka Faransiiska, waxaanay dalkooda ka saareen ciidankiisii, halka ay xidhiidh cusub la samaysteen Ruushka iyo Turkiga. Dhanka kale, sharikadda Orano waxay sheegtay in ka badan 1000 tan oo yuraniyam ah oo ku kacaya lacag ka badan 200 oo milyan oo dollar lagala wareegay. Maxkamaddu waxay digniin siisay in haddii ay Niger jabiso amarka maanta la soo saaray, ay sharikadda Orano xaq u yeelan doonto inay qaadato hantida iyo dakhliga Niger ee dibadda ku kaydsan. Go'aanka kama dambaysta ah ee kiiskanse waxa uu qaadan karaa bilo ama xitaa sannado. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.